يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا
عزتنا، حضارتنا، ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 38aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa 133 safxada ah iyo mudaarica ficila. Mudaarica ficilo horta tusaalayaal baynu uga baahannahay, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, wasanka uu mudaarica ficila uu ku imanayana waan ogaanaynaa, waa tallaabada labaad. Qodobka saddexaad, aqsaamta mudaarica ficili uu u qaybsamayo oo 13 qodob ah ayaynu iyagana arki doonaa. Ugu dambaynna axkaamta guud ee ficila ay leedahay. Axkaamtaa guud waxaa ka sii dambaynaya 25kii kelmadood ee shaadka la odhan jiray oo ficilo ka shaadoobay. Amhilatuhu, mudaarica tusaalayaashiisa. Qaala Zuhayr ibnu Abi Sulma, ninkii Suhayr ibnu Abi Sulme la odhan jiray wuxuu yidhi. Zuhayr ibnu Abi Sulma waxa weeye wakhtigii jaahiliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dirayey wax yar ka hor ayuu ahaa, waa ka horreeyey, laakiin inankiisii ayaa soo gaadhay, ina Zuhayr baa soo gaadhay. Cumar binulkhadaab markuu arko ina Zuhayr wuxuu ku odhan jiray saaxiibu man waman. Zuhayr marka lasoo hadal qaado wuxuu odhan jiray saaxiibu man waman, maxaad ka taqaanaa Zuhayr weeyaan. Waa waxyaabo fara badan buu u saaxiib ahaa ninka Zuhayr la odhan jiray. Isaga iyo nin kale ayaa laba reeroo dagaalami jiray oo si xun welibana isku laayey ayay ballan qaadeen inay heshiisiinayaan. Heshiisiintoodii waxaa ka mid ahaa inay gabayo badan oo laba nin isaga ma rabo, cafwan, waa laba nin oo kale ayaa ballan qaaday oo isku reer ah. Labada reeree islaynaya ayaa reer ka mida laba nin oo maalqabeeni ka dhasheen. Labada nin ee maalqabeenkiihi indheergarad bay ahaayeenoo kumay fikirin reerkiina raaca, laakiin waxay ku fikireen khasaaraha labada dhinac soo gaadhaya kala joojiya bay ku fikireen. Kolka waxay yidhaahdeen labadan reer ee muddada dheer islaynayey, sanad kaste iyo wakhti kaste reer kasta ninkii ka dhintay annagaa 100 halaad oo magtiisiiya bixinayna bay yidhaahdeen. Reerkooga un magta ma siinin, xataa reerkii kale ay magta siinayeen. Zuhayrkan ayaa gabay cajiib ah labadii nin ku ammaanay oo labadii nin buu dee ka dhigay taariikhdooda wax baal dahaba ku qoran oo kale. Zuhayr buu mid ka midihi dhaar ku maray, haddii ninkaa Zuhayrihi uu ila hadlo 100 halaad baan siinayaa isna. Labadii nin uu ammaanay mid ka mida ayaa dhaar ku maray, hadduu Zuhayr ila hadlaba uu afkaa ii kala qaado 100 halaad baa ayuu igu leeyahay. Bal ka warran kelmadda oo 100 halaad kuu goynaysa. Hadda waa kelmadda caadiga ah. Saacaddii imise kelmadood baad ayaa imise kelmadood baad ku hadli kartaa? Niman baan u diray maalino, waxaan ku yidhi bal waxaad samaysiin saacadda inta kelmadoodaad ku hadlaysiin qof kastowba qiimee ama soo qor. Waxay ii yimaadeenoo waxay igu yidhaahdeen inaanu waalannaanu ka baqnay, inaanu waalanno ayaanu ka baqnay bay yidhahdeen, waanu qori kari weynay saacaddii inta kelmadoodan ku hadlayno. Sida caadigaa qof u sheekaynaya. Zuhayr ibnu Abi Sulma waa ninkane markii 100 halaad loo dhiibay oon celis lahayn, 100 halaad loo dhiibay oon celis lahayn, ayuu isna yidhi Zuhayr dibba ula hadli maayo. Markii dambe markuu cim sabaaxan yidhaahdo, salaantii jaahiliga weeyi, 100-ka halaad buu ku mudanayey, salaantiina waa joojiyey. Markii dambe dad meel fadhiya markuu ku soo baxo, dad meel fadhiya uu dadkaa salaamo, ilay ninkii umaba jeedin inuu salaame. Haram binu Sinaan baa la odhan jiray. Haram binu Sinaan ilayn umaba jeedo inuu salaamee, Haram hadduu kuba jiro oo raggaa uu salaamay uu ka mid yahay, 100 halaadoon celis lahayn ayuu meesha ka kaxaysanayaa.
Markii dambe Zuhayr wuu fikiro, wuxuu yidhi markuu dad salaamayo mar kasta wuxuu odhan jiray imuu sabaaxan ilaa Haram ibnu Sinaan, ninkaa uun mooyaane buu odhan jiray. Hadduu joogo meesha iyo hadduuna joogin, ilan xoolahan badanee ka baxaya ayuu doonayaa inuu u baajiye. Cumar binu Khadaab baa ku yidhi, ku yaroo Haram binu Sinaan uu dhalay intuu arkay, alla aabbahaa maxaa la ammaanay buu yidhi, oo uu ammaanay ninkii Zuhayr ibnu Abi Salme la odhan jiray. Kii yaraayayna Haram baa Cumar ku yidhi, alla aabbahayba muxuu geel bixiyey buu yidhi. Cumarow, aabbahayba muxuu geel bixiyey? Cumar baa ugu jawaabay oo ku yidhi, ammaantii aabbahaa la ammaanay ilaa qiyaamada way taagnaanaysaayo waa la akhriyayaa, laakiin geelii aabbahaa uu bixiyey muddo yaroo kooban buu joogayaayoo adduunyada gebigeedaasaa iska ah. Ninkani haddaba waa Zuhayr ibnu Abi Sulma, waa Cumar binu Khadaab ninkuu yidhi haddaan nolol ku soo gaari lahaa maxkamadda islaamka waan u dhiibi lahaa buu yidhi, maxkamadda waan u dhiibi lahaa Haram. Waayo Zuhayr wuxuu ahaa nin aad u caqli badan oo indheergarada buu ahaa. Mucallaqadiisa haddaad akhridana wax badan baa kaaga bixi doona Zuhayr ibnu Abi Sulma. Halkaa asulma al ma wadato, ashaa yari dheeraad bay ku tahay ee asulma ku jirtaa, waa asulma, waa bilaa al weeyi.
Waman yanku daa fadlin fayabkhal bifadlihi calaa qowmihi yustaghna canhu wayudmami.
Afar arrimood maalqabeenku laba hadduu sameeyo, bulshada uu la nool yahayna labay ku sameeyaan. Waa beydku siduu inoo sheegayo. Hadduu qofka Ilaahay uu maal siiyo oo sifadiisu ay noqoto duu maalin ama duu fadlin, maalqabeen sifadaa haddaad yeelato waa sifada koobaad. Ay haddana kuu raacdo gacan adayg, wuxuu yidhi fayabkhal bifadlihi, gacan adaygna uu kuu raaco, waa maalqabeen gacan adag. Labadaa tilmaamood hadduu maalqabeenku yeesho, maxaa kaga imanaya bulshaduu la nool yahay? Yustaqna canhu wayudmam. Yustaqna canhu waa laga maarmiyo, la tebi maayo, meeluu joogaba la ogaan maayo. Kadibna maarankaa iyo ka maarmiddaa un lagu dayn maaye, wayudman buu ku leeyahay, caybaa loo miisi. Haddana ka wax ka qaadaya ayaa markuu ka baxo odhanaya gacantii go'daygii bal wuxuu inoo dhiibay eeg, hadda waxbuuba u dhiibay, haddana waad aragtaa. Waman yakun ninka ahaada daa fadlin, fadli iyo dheeraad midu saaxiiba, oo fa yabkhal bakhayla bifadlihi dheeraadkiisa ku bakhayla, calaa qowmihi tolkiina kaga bakhayla, yustaqna waa laga qani noqdaa canhu kaa xaggiisa, wayudmam haddana waa la caayaa oo caybaa loogu daraa. Maxalu shaahidkeennu ficilo mudaarica oo saalima weeyaan, waa fa yabkhal. Maadigu bakhila buu ahaa, ficilaa bakhila wuu bakhaylay bay ahayd. Yafcalu bay ku iman, yabkhalu ah, yabkhalu waana saalim. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi aayad qur'aana, qaala hal aamanukum, Nebiyullaahi Shucayb baa laga warramayaa inamadiisa markii uu u dhiibayey Yuusuf. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi hal aamanukum, ma idinku aaminayaa calayhi dushiisa, ilaa kamaa aamintukum sidaan idinku aaminay calaa akhiihi walaalkii min qablu horay sidii aan idinku aaminay mooyaane. Faallaahu Ilaahay baa khayrun khayr badan, xaafidan ilaaliye isagoo ah, wa huwa hadda isagu arxamuraaximiin, kuwa naxariista ka ugu naxariista badanna weeyaan. Shucayb inamo fara badan oo tobanka dheer ayuu dhalay, tobanka dhaafsiisan oo tobanka badan buu dhalay. Laba ayaa isku bah ahaa. Yacquub baan doonayaa, cafwan, Yacquub inamo badanoo dhowr iyo tobana ayuu dhalay. Dhowr iyo tobankii uu Yacquub dhalay laba ayaa isku bah ahaa. Labada isku bahda ah Yuusuf iyo walaalkiisiioo ka yaraa ayay kala ahaayeen. Yuusuf bay markii hore ayay yidhaahdeen odaygaa jecele aynu ka dilno ama aan ka qarinno si jacaylku innaga inoogu soo wareego. Markii Yuusuf ceelka ay ku tuureen ayay haddana inankii yaraayee dambe ayay yidhaahdeen boqorkiibaa noo diiday hadhuudhkii aan ka soo qaadanaynay oo Suwacal Melig baa naloo na soo celiyeye, ka yarna raaci kaasaana lagu xidhaye. Markaasuu leeyahay kan yarma waxaan idinku aaminayaa sidaan kii walaalka labahda ahaa oo Yuusufa aan idinku aaminay oo kale.
Qaala wuxuu yidhi hal aamanukum miyaan idinku aaminaa calayhi dushiisa kamaa aamintukum sidii aan idinku aaminay calaa akhiihi walaalkii min qablu horay. Faallaahu Ilaahay ayaa khayrun khayr badan, xaafidan isagoo ilaaliye ah, Wa huwa hadda isagu arxamuraaximiina, kuwa naxariistana ka ugu naxariista badan weeyi. Maxalu shaahidkeennu waa ficilo mahmuusulfa'a oo mudaarica. Hal aamanukum, aamanu markaad eegto waa ficil mudaaric, ficilkani waa mahmuusulfa, asalkiisu amine buu ahaa. Amina, amine ayaa la mudaariceeyo. Amina marka hore fa'du hamsay ahayd, marka hamse kale lagu mudaariceeyo a'manu bay noqon. A'manu laba hamse oo bilow dhacay oo ta dambe ay reeban tahay, ta horena ay fadxisan tahay, wujuubulqalbi baynu xalay ku soo sheegnay. Wujuubulqalbi, kolkaa wujuubulqalbi baa imanayo oo sidii yasulu aasulu markaan lahayn in hamsaha dambe alif loo bedelo ayaa waajibayo. Aamanu la yidhi, aamanu, aamanu alifkaasi hamse ayuu ahaayo a'manu buu ka yimid. Markaa kaasi waa kii labaadoo waa mahmuusulcayn, mahmuusulfaa. Ka saddexaadoo mahmuusulcayn abal haddaan eegno. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: laa yas'amu, kama daalo ama kama daalayo, alinsaanu insaanku min ducaa'i alkhayri, khayrka baryadiisa. Wa in massahu, haddii uu taabto, asharu, shar hadduu soo gaadhana, fa ya'uusun, waa quusad badane, mid aad u quusta, qanuudun, oo haddana qanuud ah oo naxariistii allaba ka quusanaya oon moodaynin Ilaahay inuu dib ugu naxariisanayo. Xanuun baa ku dhacayo, dib baad uga caafimaadiba ku iman mayso. Musiibo kaluu helayayo, waad ka bixi musiibadaniba kuma jirto. Waa fa ya'uusun qanuutun, waa isku macno ya'uuska iyo qanuudkuyo, waa amhilatu lmubaalaqa oo waa kaiiru lqunuud, quusashadiisa ayaa fara badan weeyi, in badan buu quusanayaa. Maxalu shaahidku waa laa yas'amu. Ficilku ficilo buu ahaa, maadi markuu yaho sa'ima buu ahaa, waana mahmuusulcayn, yafcalu buu ku imanayaayoo laa yas'amu ah. Mahmuusulaamkii oo kii afraad ah ayaynu maraynaa. Maa owlaa, maxaa ka habboon, anlaa yasda'a, inuuna daxalaysan, addahabu, dahabku inuuna daxalaysan. Ereyga yasda'a waa ficil mudaaric oo ficilo maadigiisu ahaa sadi'a, waana mahmuusulaam oo laamka ayay hamse ka degtay, yafcalu buuna ku yimid yasda'u ah. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: yaa ayuha naasu, dadow, calaykum, waxaad ku dadaashiin, min alacmaali, xagga shaqooyinka, maa tudiiquun, waxa aad karaysiin. Shaqo markaad qabanaysiin inta aad awoodaysiin uun ku dadaala. Fa ina allaaha, Ilaahay, laa yamalu, ma daalo, xataa tamallu, ilaayood idinku daashiin. Wa ina axabba alacmaali, acmaashana ka loogu jecel yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, maaka weeyaan duuwima la daa'imo, calayhi, dushiisa, wa in qalla, haba yaraade eh. Camalka waxaa bani aadamka laga rabaa iyo dadka muslimiinta ah camal ay joogtayn karayaan, hauba yaraada hadduu doonaye, camalkaa inay qabtaan. Inaad joogtayn karto oo aan kaa weynayn, waayo afka haddaad geliso cuntada wax ka weyn, hilib ka weyn oo afkuba una calaalin karaynin, waad ku marganaysaa ama waad dee ku saxanaysaaba, waad ku marganaysaa. Welibana waxaynu doonaynaa ereyga yamallu. Yamallu waa ficil mudaaricoo ficiluu ka yimid, waa mudaacaf. Mudaacaf malla ayuu ahaayoo malila asalkiisuu yahay malila. Yamallu baa lagu keenay yamallu. Kolkaa malla macaani fara badan bay ku timaadaa. Marra malla awr ku faruur xidhay marmar bay ku timaadaa. Mararka qaarna malla waa laxooxdii buu raranka ku dubay. Waxa weeye dee ma dubay baa la odhanayaa talow. Marka tusaale ahaan oo kale muu moofeeyey oo kale aan leenahay, waa laxooxda ama burka oo kale. Bahalka burka la yidhaahba inta badan laxooxda maahee, burka ayaa la moofeeyaa. Burkaasoo kale marka raranka la saarayo ee raranna laga hoosaysiinayo, raranna laga sarraysiinayo ayaa malla loo isticmaalaa. Mararka qaarna malla wuu daalay oo bimacnaa taciba ama kalla ayay la macno tahay. Saddexda malle een arkayno, saddexdaa malle een arkayno, teena ficilidiihi waa tan hadda daalidda ah weeyaan. Malla wuu daalay, yamallu baynu odhan. Yamallu asalku yamlalu buu ahaa, yamlalu. Iclaalka ku dhacay waa naqlu xarakati alcayni ila alfaa uma idqaamu lcayni fi laam. Laba iclaalood oo midna la yidhaha naqlu xarakati alcayni ila alfaa liyata'ata alidqaam, midna la yidhaha idqaamu alcayni fi laam. Waa xarakada caynka faada ha la geeyo, kadibna caynka iyo laamka ha la isku idqaamo. Labadaa tallaabo ayaa ku dhacay. Qaala tacaala, shantii saxiixa halkaasaan kaga soo baxnay, sideeddii muctalka ayaa inoo dhiman. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: rubamaa yawaddu, inay jeclaayeen baa la arkaa, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, low kaanuu, inay ahaadaan, muslimiina, muslimiin.
Alla jeclaaye inay muslimiin ahaadaan waa gaaladii. Aakhare marka qiyaamada ay arkaan ee xisaabta ay arkaan ee qof kasta camalkiisii lasoo hordhigo, waxay jeclaysanayaan nimanka gaaladu inay muslimiin ahaadaan. Alla miyaan muslimiin ahaana bay odhanayaan. Muslimiinta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya oo naxariis Allah iyo raxmad Allah ayay haystaan. Cadaaladda marka la eegana waa ummadda ugu dhow ummadaha. Marka aad eegto muslimiintu waa cadaaladdu halkay ku gebagabooto weeyi. Sida caadigaa marka sharcigeenna iyo islaamkeennu wuxuu ina faraya la eego ama dhacdooyinkii adduunka soo maray markaynu eegno, muslimiintu waa cadaaladdu halkay ku gebagabooto weeyaan. Xaqiiqada mararka qaar bay de iyagu garab maraan, iyagoo muslimiina bay garab maraan oo dhaqan kale ay qaadan karaan, ay si kale u dhaqmi karaan mararka qaar. Laakiin islaamku marka sida uu muslimka laga rabo la doonayo waa cadaaladdu halkay ku gebagabooto. Cali binu Abi Taalib oo ummaddan khaliif u ah, waxa weeye waxaa lagu qiyaasaa baa la yidhahdaa 20 dawlo oo hadda jira ayay dowladda muslimiintu la awoodahayd. 20 dowladood oo hadda jirta waa Cali binu Abi Taalib, waa khaliifkii muslimiinta ee guud. Yuhuudi baa shay uu lahaa ku qabsaday, markaasay maxkamadda isla tegeen. Iminka iskaba daa dowladaha iyo madaxda nin madaxa ninka ka agdhadhow ama ay isyaqaaniin wixiise maad ku qabsan kartaa? Wixiisaad sheegi wax u dhow baadan u dhowaan karayninba, ma idinka is arkayaba. Kolka muslimiinta waxaad dareemi karaysaa cadaaladoodii sida ay ahayd baad garanaysaa. Isagoo khaliifkii idlaaye muslimiinta ah ayaa ninan muslim ahayn oo haddana yuhuudiya oo haddana dulmi ku socda oo cidda uu haystaana ay tahay khaliifkii muslimiinta ayaa dee indhaha kuma dhufanine iyo ii qabti iyo xidha iyo waxaa ma odhanine, aayar baa la dacwoonayaayo kolkaasuu la dacwooday. Markaasaa haddana laga yaaba maxkamaddii muslimiintu yuhuudigii la siiyey, yuhuudigii baa la siiyeyba. Waayo shaygan lagu doodayo yuhuudigaa gacanta ku hayay. Cumar Cali binu Abi Aalibna caddayntii keen la yidhi ayuu dee cid yidhaahda Cali baa lahaayo annaga arkaynay buuna helin. Markaas haddana isagii kol hadduu hayo qariinadan haynta ah ku qaado maxkamaddu, laakiin dee xalaal ugama dhigayso, isaguu isog yahay. Markuu qaatay uu la dhaqaaqay ayuu si alla si u yeelu garan waay. Markaasuu ogaaday, ilan dadku way kala duwan yihiine, wuxuu ogaaday ninka awooddan leh ee ummadda intan la eg u talinaya ee isagoo miskiin oo yuhuudiya uu haddana la dacwooday, maxkamaduu la galay ee haddana laga xukumay ee haddana ku qancay ee yidhi haddii islaamkii maxkamaddii alla hadday saa iga xukuntay raalli baan ku ahay. Wuxuu ogaaday nimankani waxay aaminsan yihiin wax kale inuu yahay. Wuuba soo noqdo, halkii buu ka ashahaatay shaygiina, halkii buu yidhi iga qaada, anigu meliya, hala siiya amiirka. Waa dareemi karaysaa muslimiinta cadaaladoodu sida ay yihiin. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi rubamaa yawaddu inay jeclaysteen baa la arkaa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay low kaanuu inay ahaadaan muslimiina muslimiin. Maxalu shaahidku waa yawaddu, ficilkaasi yafcalu buu ku yimid mudaaricaasi, maadigiisuna ficilo buu ahaa wadda'a, mudaacaf buuna ka socdaa, wadida buu ahaa, haddana yowdadu wey yowdadu. Kolkaa maxaan mudaacafka u soo laba celiyey? Sawkii yamallu aynu ku qaadannay. Laba weji buu leeyahay yawadudu oo xagga muctalulfa'a ayaan ka eegnay hadda, muctalulfa'a ama mithaalnimada ayaan ka eegnay oo waa ficil mithaal ah oo muctalulfa'a haddana mudaacaf ah. Qaala Umayata bnu Abisaltin wuxuu yidhi, Umayata bnu Abisaltin nin la odhan jiray, ninkan Umayata bnu Abisaltin la odhan jiray markii Nebi Maxamed rasuulka laga dhigayay calayhi salaatu wasalaam markaasuu noolaa, Nebi Maxamed waa soo gaadhay. Waa ninkii riwaayooyinka qaar ay ku soo arooreenee la odhan jiray aamana qalbuhu wa kafara bilisaanihi, aamana biqalbihi wa kafara bilisaanihi. Ilaahay qalbi ahaan wuu rumeeyey laakiin carab ahaan buu u gaaloobay. Eeg riwaayooyin culimmada adabku ay ka warramaan baa jirta oo sidaas wax u egi uu ku soo arooray, laakiin nin midun baa la ogyahoo laysla garanayaa oo mashhuur ah. Nebiga aakhiru sabanka la soo dirayo ninkan isagaa isku qaatay inuu yahay waa Umayata bnu Abisaltin. Diimaha hore wax ka yaqaanay oo nasaarada ayuu la joogi jiray. Kol markii loo sheegay nebi aakhiru zaman lasoo diraya inuu jiro, carab laga soo dirayo, isaguunbaa isku qaatay inuu nebigaa yahay, wuu isku qanciyeyba. Safar buu la socday oo maray Shaam tegeen, iyagoo Shaam u socda ayuu nin nasraaniyihi sheegay safarkii uu la joogay, nin nasraani oo kaniisad haysta ayaa sheegay in nebigii la diray Maxamedna uu yahay. Habeenkii ma seexanin, saasuunbuu u gelgelanayey, maryuhu uu isku jeexjeexay. Markii dambena Nebi Maxamed wuu diiday inuu rumeeyo. Umayata bnu Abisaltin baa la yidhaahdaa, laakiin waa nin markaad gebayadiisa eegto aad moodaysid nin muslima inuu yahay.
Eg sidii qof islaam oo kale u gabyaya markaad gabaygiisa eegto, markuu qiyaamada ka warramayo, bacdiga ka waxyaabo fara badan markuu ka gabyayo, war qofkani waa muslim baad is odhanaysaa. Mana ahayn muslimo, wuxuu diiday Nebi Maxamed baa ayaa rasuula markii la yidhi ayuu diiday hadduu isaga rasuul laga dhigi waayey. Marka horena isagaa aaminsanaa in waxyi ku soo degiyo, mar kasta uu filanayey in sanadkan soo socda uu rasuul noqon doono. Kolkaa qolada nasaarada ayaa wax u sheegi jirtay. Wuxuu yidhi qaala Umayata bnu Abi Saltin, wuxuu yidhi yamdax isagoo ammaanaya Cabdullaahi bni Judcaan, ninkaasuu aad u ammaani jire. Wuxuu yidhi:
Fahal takhfaa asamaa'u calaa basiirin wahal bishamsi taalicatan khafaa'u.
Fahal takhfaa, ma qarsoomaysaa, asamaa'u samadu ma qarsoomaysaa, calaa basiirin nin indhaqaba samadu ma ka qarsoomi buu yidhi. Horta waa iga su'aale, gabaygana balaaqadiisa waxa ka mid a mararka qaar qaab su'aaleed baa gabayga loo keenaa. Qaabkan su'aashu hamoodin ninkani inuu wax garan la'yahay oo int isagoo wax garan la uu doonayo inuu wax ku weydiiyo ku waraysto ma aha. Waaba balaaqada, waa usluub asaaliibta balaaqada ka mida weeyi inaad qaab su'aaleed gabayga u dhigto oo dadka aad wax weydiiso. Kolka qaabkaa haddaba waa usluubkaasi, waa usluub balaaqeed. Gabayaaga Soomaaliyeed haddaynu eegno ama kuwa Carabtu waa isku miduune, in badan bay ka midaysan yihiinoo aad arkaysaa ninkan gabyayo intuu gabyayo haddana qaab su'aaleed gabaygiisu uu yahay. Fahal takhfaa, miyay qarsoomaysaa, asamaa'u samadu ma qarsoomaysaa, calaa basiirin mid indhaqaba ma ka qarsoomaysaa? Wahal bishamsi cadceedda ma ku sugan tahay, daalicatan iyadoo soo baxaysa welibana, khafaa'un wax qarsooni ihi? Cadceed soo baxaysa ma cid baa arki waayeysa? Cadceedda sacabada laguma qarin kara bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waa isla hadalkii oo kaluun weeyi. Wahal bishamsi daalicatan khafaa'u, cadceed soo baxaysa sacabada kuma qarin karaysid. Kolkaa ninkani wax badan buu ayuu ka hadlayo, usluubka noocan oo kale ah ayuu u dhigi jiray. Cadceedda haddaba xidigihii kaloo dhan wuxuu cadceedda uga doortay waynu garanaynaa, way ka iftiin badan tahay. Cadceedda lafteedu maraaxil kala duduwan bay martaa. Daalicatan buu doortay xilliga ay soo baxayso oo waa markay dhallinyarta tahay ee ay awoodda badan tahay, waa shamsu shabaab weeyaano, waa cadceeddu markay ugu awood badan tahay. Ta sii dhacaysa ee gaaban iftiinkuba wuu ka tagaa marka dambe, waad aragtay, waa adigan eegi karaya markay sii dhacayso. Laakiin daalica wuxuu ku leeyahay cadceeddu markay ugu iftiinka badan tahay. Maxalu shaahidka gabaygu waa takfaa. Tafcalu buu ahaayo asalku takfayu wey, takfayu, takfayu buu asalku ahaa. Qaaciide qalbi la yidhaah baa ku dhacdo, taxaraka xarfulcilla oo ya'da dambe ah, wanfataxa maa qablahu oo faada ah, qulibat alcillatu alifan fasaara takfaa. Fahal takhfaa, ma qarsoomaysaa, asamaa'u samadu ma qarsoomaysaa, calaa basiirin nin indhaqaba ma ka qarsoomi? Wahal bishamsi cadceedda ma ku sugan tahay, daalicatan iyadoo soo baxaysa, khafaa'un wax qarsooni ihi cadceeddaa ma ku sugan tahay? Waa maya labadaba jawaabtu. Qaala shaaciru, gabayaagii Xaafid Ibraahiim la odhan jiray wuxuu yidhi:
Lam yabqa shay'un min addunyaa biaydina ilaa baqiyata damcin fii ma'aaqina.
Adduunyadii way dhammaatay buu leey, macaankii baa ka tegey. Intii wanaagsanayd iyo intii fiicnayd ba adduunyadu hadda way naga horreyso, wixii naga horreeyey baa ahayd inuu yidhaah buu doonayaa. Lam yabqa ma soo hadhin, shay-un shayna ma soo hadhin oo min addunyaa adduunyada ka midihi biaydiinaa gacmaheenna kuma soo hadhin. Maxaa horta faraha inoogu jira haddaynu nahay muslimiin buu leeyahay? Maxaa adduunyadii wax ka mida oo aan hayno ama aynu haysanno horta maxaa jira? Waa su'aale. Waa ma jiro. Lam yabqa baaqi ma aha oo ma hadhin, shay-un shay min addunyaa adduunyada ka tirsani biaydiinaa faraheenna iyo gacmaheenna baaqi kuma aha. Haddii laga tegi waayo anu wax yaroo inoo soo hadhay baan arkay buu yidhi. Waxa weeye waa ilmada indhaha ka da'da ee dhimashada iyo dulmiga iyo silica iyo saxariirku uu keeno, ilmadaasaa inoo soo hadhay. Ilmada lafteeda ayaa kala roonroone, ilmo badan ma aha. Waayo ilmo badan haddaad aragto nin xoog u ilmaynaya ilin badani ka da'ayso, weli awood baa ku jirta. Waa baqiya, waa in yaroo welibana ilyarta kaga jirta, tii xataa tii badnayd baa go'day. Kolkaa wuxuu leeyahay xataa si weyn si wanaagsan uma ooyi karayna buu yidhi. Oohintaa yar baa wax inoo soo hadhay jira. Usluub waxaa jira xagga balaaqada marka la joogo la yidhaahdo ta'kiidulmadxi bimaa yushbihu dam ama ta'kiidu dami bimaa yushbihu lmadxa wax la yidhaha baa jira. Shay marka laga hadlayo, shay baad doonaysaa inaad caydo, markaasaad odhanaysaa war waxaani cay uun ma wada lehee, waxoogaa sharafaan u hayaa.
Waxaad odhanay war ninkii hebel la yidhaah meel la qaata male, meel la qaataba male. Allah raalli ahaada, haddii laga tegi waayo waa tuug, haddii laga tegi waayo waa tuug. Kolka waa tuugtani sharaf baad ka dhigaysaa. Waxay ka dhigan tahay iyada lafteedu sharaf maahee. Waan baadhnay ninkaa kor iyo hoosoo wax sharafta ugu dhadhow oo ninkaasi uu leeyahay oo sharaf loo sheegi karo tuugnimaa jirta. Dee tuugnimadu inay sharaf noqotaana waa mustaxiil, mustaxiil, mustaxiil ku xidh baa la yidhaahdaa. Ninkani wuxuu yidhi adduunyadii maxaynu ka haynaa buu gacmaha inoogu jira. Dee ilmaynu ka haynaa, ilmada lafteedii kolkaa ma wax adduunyadii ka tirsanoo qiimogala may qiimogal ma aha. Lam yabqa baaqi ma noqonin shay-un shay baaqi ma noqonin min addunyaa adduunyada baaqi kama noqon, biaydiinaa gacmaheenna baaqi kuma noqon, ilaa baqiyata damcin ilmada baaqigeegii mooyaane oo fii ma'aaqiinaa ilyarta welibana kusii hadhsan. Ilyarta waa isha halkaa yaray ka jeexantay ilmadu ay ka soo da'do weeye. Maxalu shaahidka beydkeennani waa maxay talow? Maxalu shaahidka aan beydkan ka leenahay waxa weeye waa lam yabqa. Ficilkaasi ficilo buu ahaayo asalkiisu baqiya buu ahaa, baqiya. Isagoo baqiya ah oo ficilo maadigu ah ayaa la mudaariceeyo oo yafcalu buu ku iman, yabqaa buu ku iman. Markaa yabqaa, yabqaa markuu yahay yafcalu baa la doonayay laamka in la godo. Yabqayu buu ahaa asalku, yabqayu, yafcalu si uu noqdo. Yabqayu isagoo ah ayaa iclaalkii uu ku dhaco la yidhi taxaraka xarfulcilla waayaada wanfataxa maa qablahu waa qaafka qulibat alcillatu alifan fasaara yabqaa. Isagoo yabqaa ah ayaa jaazim lagu daray xaraf jaazimoo lam ah. Lamtu maxay samayn jirtay ficil muctalulaakhira markay ku biirto? Xadfu xarfulcillay ku samayn jirto, alifkaa la jarayaa si calaamatuljasmaha uu u noqdo. Wasnu mudaarici ficila, ficile mudaariceega wasanka uu yeelanayo. Yaatii wuu imanayaa mudaaricu ficila, ficile mudaariceegu calaa wasni yafcalu, yafcalu wasanka abuu ku iman, ilaa maaka shadda shaadoobay minha ficilada ka shaadoobay mooye. Minhuna waa la odhan karaa, minhana waa la odhan karaa, kolba sida loo qiimeeyay ku xidhan tahay kelmad iyo dee ficil inaad u qiimayso. Ya'tii wuu imanayaa mudaaricu ficila, ficile mudaariceegu calaa wasni yafcalu buu ku imanayaa, ilaa maa kii mooyaane shadda shaadoobay minhu mudaarica isagoo ka tirsan. Haddaan mudaarica u celinno minhu baad odhan, ficiladana minhaa baad odhan. Wasayaatii wuu inoo iman doonaa bayaanuhu mudaarica caddayntiisu qariiban meel dhow buu inoogu iman in shaa allahu tacaala, allah hadduu oggolaado. Aqsaamtii oo 13 8 muctala iyo 5 saxiix ah, 13kaasay ficila mudaariceegu u qaybsami, maadigeenu 13kaa unbuu maadiguna u qaybsami. Aqsaamu mudaarici ficila, ficila mudaariceega qaybihiisa bal haddaan 13ka idiin tiriyo. Saalim, mahmuusulfa, mahmuusulcayn, mahmuusulaam, mudaacaf. Imisaan maraya? 5. Shantaasi saxiix baa la yidhaahdaa. Muctalulfaa'i bilwaawi, muctalulfaa'i bilyaa'i, muctalulcayni bilwaawi, muctalulcayni bilyaa'i, muctalulaami bilwaawi, muctalulaami bilyaa'i. Waa faada laba jeer buu ka bukoonayaa, marna waaw buu ku bukoonayaa, marna yaa. Caynkana laba jeer buu ka bukoonayaa, marna waaw buu ku bukoon, marna yaa. Laamkana laba jeer buu ka bukoonaya, marna waaw buu ku bukoon, marna yaa. Sow ma aha faa iyo cayn iyo laam dee laba ku dhufo xarfu ciliyo laba ah, lix sow ma aha. Lafiif almaqruun midaan odhan jirnay oo caynka iyo laamka inuu ka wada bukoodo sida qawiya, caynka iyo laamka wada socda inuu ka bukoodo. Iyo lafiif almafruuq midaan odhan jirnay oo faada iyo laamka inuu ka bukoodo sida weliya. Lixdii muctal labadanna ugee, lafiif maqruun iyo lafiif mafruuqa. Sideeddaa shantii hore saxiixa ahayd ugee, 13kaa. Hadda markii horena waan soo dhigannay oo maadigii waynu ku soo marnay 13kaa. Facala inay 13kaa leedahay, ficilana ay 13kaa leedahay, faculana 11 bay leedaho, labada lafiifunbaa ka maqan. Cashirkeennii xalay 11 baynu ku qaadanay, lafiif maqruuna iyo lafiif mafruuqa, labadaa unbaa ka maqan. Aqsaamu mudaarici ficila, ficilo mudaariceega qaybihiisii. Yanqasimu wuu qaybsamayaa mudaaricu ficile, ficile mudaariceegu tabacan isagoo raacaya limaadiihi maadigiisa isagoo raacaya ilaa 13 nawcan, 13 nooc buu u qaybsami. Wahiya 13ka noocna haadihi tanba weeyaan. Alawalu ka koobaad an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku saaliman, saalim waa inuu yahay.
Ka qawlika oo kaleba weeye calima aad ku qawshay, calima wuu faruurmay ama calima wuu ogaaday ama calima wuu maleeyey. Fa ina mudaaricahu mudaariciisu yaatii wuxuu ku imani calaa wasni yafcalu buu ku iman, kamaa fii haadihi sida si tan oo kale ku sugan alamhilati ee tusaalayaasha ah. Afar jeer baan calimo soo celin doonaa, isagoo mar yaa lagu bilaabanayo, marna nuun lagu bilaabanayo, marna taa lagu bilaabanayo, marna nuun xuruuf, marna taa, marna yaa, marna nuun, marna hamso. Si xuruuftii anaytu baa lagu wada bilaabanaya. Anaytu yaclamu. Qaala wuxuu yidhi Camar ibnu Hinda. Camar ibnu Hinda ma ahayn gabayga ninka lihiye, Camar ibnu Kulthuum buu ahaa saan filayo. Camar ibnu Kulthuum weeyi. Camar ibnu Hinda waa ninkii uu gabiyeeyeyba. Camar ibnu Kulthuum weeyi, waa Kulthuum halka ninka ku qorani. Camar ibnu Kulthuum ninka la yidhaahdaa wuxuu yidhi, Camar ibnu Kulthuum Camar ibnu Hinde ayuu gabyaya. Camar ibnu Hindi waa boqor, waa boqor Camar ibnu Hindiga loo gabyaya. Camar ibnu Kulthuumka gabyayaana ninkii libaaxa feedhka ku dilay ma garanaysaa ee Muhalhil lo odhan jiray, inanuu dhalay oo Faadumo lo odhan jiray baa dhashay. Kolkaa ninkaasaa xagga adabka marka la joogo Muhalhil baa awowgii ah. Waa balaaya markaa Camar ibnu Kulthuumkani, nin balaaye ah oo imtixaana weeyaan. Camar ibnu Hindi dee sidaad arkaysa hooyadii baa loogu magac daray Hindaa. Gabadh baaba waa ina hooye oo kale, waa boqor ilo hooyadii lagu magacaabayo oon aabbaba lagu magacaabaynin. Kollay adabkaa lagaga warramaa sababtee. Camar ibnu Hindi nin wuxuu ahaa batraan ah, ama wuxuu ahaa nin aad iyo aad runtii dadkan dee waxa weeye caqligoogu una shaqaynin ee ma awooddan uu haysto uun arkaya ayuu ahaa. Maalmaha ka mid unbuu dadkii uu la telinayuunbuu yidhi, war horta hooyaday buu yidhi, hooyaday adduunka ma laga soo helayaa islaan iska weynaysa? Islaan hooyaday iska weynaysa oo iska kibrisa ma la soo heli karaa buu yidhi. Dunida horta may ku nooshahay? Hooyaday ma si fiican dumar oo dhani miyayna hooyaday u wada adeegayn, ayna kabaha u qaadaynin buu yidhi. Niman baa ku yidhi, war ninkii Camar ibnu Kulthuum la odhan jiray ee Muhalhil uu dee awowga u ahaa, Muhalhiloo la yaqaanay, ninkii libaaxa feedhka ku dilay weeye, kitaabkii Ziir Saalim aynu odhan jirnay ninkii lahaa weeye laga qoray. Ninkaas wala inantiisii Faadimo u malayn mayna bay yidhahdeen inay ninkan kabaha u qaadi doonto, hooyadaa inay kabaha u qaadi doonto. Shirqoolan samayna buu yidhi. Markaa waa la shirqoolay. Wuxuu yidhi isaga iyo isaguna waa geesi la yaqaanoo gabayaa ah, hooyadiina Muhalhil baaba dhasho, waa la yaqaanaa. Haddaba waxaa la iigu yeedha oo aynu ka dhigno nin aan wax u tarayo. Boqorkaa kuu yeedhayo, jeegag baa laguu qorayaa baa lagu yidhi, balkaalay hooyadaana soo kaxee baa la yidhi. Welibana boqorkii baa hooye Camar ibnu Kalsuumkana macal hooyadii soo kaxeeyo. Hooyadiiba halkii dumarka ay fadhiyeen dee islaantan Hindi ay joogtayna lagu leexiyey. Isna boqorkiibuu u yimi. Islaantii oon kabahaba iska bixinin ayay markaa, maxaanku dhahdaa, Camar ibnu Hindi hooyadii ay diratay. Markaasay tidhi, naawiliini haada shay, ii keen bay tidhi, kabaha iska bixinina shaygaa. Marka islaantii baa yaabtay, mar waa marti, mar maba fadhiisan, mar lama garanayo. Intay aad u yaabtay Faadumo, intay yaabtay ayay tidhi, saaxibulxaaja taquumu ilaa xaajatiha, tabaahani baahideeda horta ha soo qabsata bay tidhi. Markaasay haddana ay qaylido, inankeegii bay la hadashay. Waadullaha bay tidhi, meel laygu dullaystay baad i keentay bay tidhi. Markaasuu qisadii ogaaday oo boqorkiiba halkiibuu ku dilay. Boqorka laftiisii Camar ibnu Kalthuum baa dilay. Sababtuu u dilayna qisadan weeyaan. Gabayo badan buu ka dul tiriyey boqorka markuu dilayey, kanaa ka mid ahaa.
Alaa laa yaclamu alaqwaamu anna tadacdacnaa wa anna qad wanayna mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun.
Gabaygu aad buu u dheeraa. Boqorka markuu la hadlay waa kii lahaa, annaga reerkan ka soo jeeda buu ku yidhi, boqorow, ka yaree naaska ka guraya markuu naaska hooyada ka guro boqorradu iyagaa u sujuuda. Halkeebaad nagu aragtay buu yidhi, annagood nagu dullaysatay. Boqorka aad buu ula hadlay markii dambe oo gabay markuu dilayey gabay badan buu ayuu ka dul tiriyey. Alaa hooyay, laa yaclamu yayna ogaanin, alaqwaamu ummaduhu yayna ogaanin, annaa annagu tadacdacnaa inaan hoos u dhacnay, wa annaa annagu qad wanayna inaan daallay. Ummaduhu yayna marnaba ogaanin buu yidhi hoosu dhac inuu nagu yimid iyo ducfi ama inaan daallay oon dagaal ka daallay, ummaduhu yayna ogaanin. Wanaynaa, wanaadu qur'aanka way ku jirtaayo, aayaddii qur'aanka ahayd ee walaa taniya fii dikri, maadigeegu waa wanaynaada. Walaa taniya ha ka daalina, fii dikrii xuskayga markuu Ilaahay lahaa waa wanaadan wanaynaa. Alaa hooyay, laa yaclamu yayna ogaanin, alaqwaamu ummaduhu yayna ogaanin, Annaa annagu tadacdacnaa inaannu liidanno ama aan hoos u dhacnay, wa annaa annagu qad wanaynaa inaan daallay. Yaclamu waa ficil ficile ka yimid oo saalim ah weeyi, yaa baana lagu bilaabay. Haddii nuun lagu bilowdo waa naclamu. Milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: walaqad khalaqnaa, xaqiiqa ahaan annagaa abuurnay, alinsaana, insaanka annagaa abuurnay, wa naclamu, waxa kaloonu ognahayna, maa tuwaswisu, waxay ugu sheekayso ama ay ku waswaasiso, bihi insaanka, nafsuhu, naftiisu. Insaankana annagaa abuurnay, naftiisu waxay ugu sheekaysana waan ognahay buu Ilaahay leeyahay. Wa naxnu annagu aqrabu, waxaanu uga dhownahay, ilayhi insaanka, min xablilwariid, xididkan xablulwariidka la yidhaah, xididkaa laftiisana waanu uga dhownahay buu Ilaahay leeyahay. Haddaba naclamu waa ficil saalima oo facilo ka yimid calimo ah, nuunka lagu bilowday baanan u soo labacelinay. Haddii taa lagu bilaabanayo waa taclamu. Taclamu waad og tahay baa lagu odhanaya, ama taclamu tii maqnayd baa og. Qaala Camar ibnu Kalsuum wuxuu yidhi, halkana Camar ibnu Hindima waa Camar ibnu Kalsuumo, Camar ibnu Hindi waa ninka loo tirinayo. Qaala Camar ibnu Kalsuum wuxuu yidhi:
Alama taclamuu mina waminkum kataa'iba yantacina wayartamiina.
Alamaa taclamu, war miyaydaan ogayn, mina annaga xagga yaga miyaydaan ka ogayn, wa minkum xaggiinnana miyaydaan ka ogayn, kataa'iba guutooyin, yatacinna wax dooxaya, guutooyin wax dooxaya, yatacinna wax dooxaya, oo wayartamiina welibana isku tuurtuuraya, haddana waxay dooxaan saa iskugu tuurtuurayoon baqaynin. Waa guutooyinkan shahaysta miyaydaan ogayn buu leeyahay. Markaa alamaa taclamu, taclamu baynu u jeednaa, waa ficil ficile ka yimid calimo ah, taabaa lagu bilowday. Aclamu anigaa og, ama gabadh ahaw ama nin ahaw. Ka qowli shaaciri, gabayaagii qowlkiisaba weeye, Alhaytham ibn Alaswad Nakci la odhan jiray. Muxuu yidhi gabayaagaasina?
Waaclamu cilman laysa bidanni annahu idaa dalla mawla almar'i fahuwa daliilun.
Halkaasi id adallana way noqon kartaayoo macnaha id adalla baaba ku fiican. Id adalla mawla lmar'i fahuwa daliilun, id adalla baa macnaha ku fiican. Wa aclamu waxaan ogahay, cilman cilmi baan ogahay, laysa aan ahayn bidanni malamale, cilmi yaqiin a baan hayaa oo wax la malmalaynaya aan ahayn. Waa maxay talowkaasina? Annahu shanigu waxa weeye id adalla markuu dulleeyo mowlalmar'i, qofka boqorkiisu markuu dulleeyo, fa huwa kaasi daliilun mid dullaysan buu noqonayaa, mid dullaysan ayuu noqonayaa. Maxalu shaahidkeennu waa aclamu, afcalu bay ku timid, aclamu afcalu ayay ku timid, calime buuna ka yimid. Kolba kii hadlaya ayaa qaadanaya. Athaani ka labaad, an yakuuna waa inuu yahay mahmuuzalfaa'i mahmuuzulfaa, milu amina aamin buu noqday oo kaleba weeye. Fa ina mudaaricahu mudaariciisu ya'tii wuxuu ku imani calaa wasni yafcalu buu ku iman, kamaa fi lamhilati sida tusaalayaasha ataaliyati soo socda oo kale ku dhex jirta. Ya'manu baad odhanaysaa, aamin buu noqonayaa. Qaala Axmed Suxnuun, nin la odhan jiroo gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Faman ya'man idunyaa tusibhu shuruuruhaa wayunqalu fiiha min naciimin ilaa bu'sin.
Faman ya'man ninka aamin noqdee aamina addunyaa adduunyada ninka isku aamina, tusibhu ninkaa waxaa ku dhici shuruuruhaa balaayooyinkii adduunyada ku dhici. Haddii aad adduunyada isku aaminto, balaayooyinkii iyo shararkii adduunyadu ay lahayd ayaa kugu dhici oo ku asiibi. Faman ya'man ninka aamina addunyaa adduunyada ninka aamina, tusibhu waxaa ku dhici shuruuruhaa shararkeegii, wa yunqalu waa la rari ninkaa fiihaa adduunyada dhexdeeda min naciimin nimcada uu ku jiraa laga rariyo ilaa bu'sin ayaan darri iyo balaayaa loo rari xaggeega buu ku yidhi. Adduunyada laysma aaminoo laysma dhigto, mar kaste balaayo u toogahay baa lagu leeyahayoo haysdhiganin. Maxalu shaahidkeennu waa faman ya'man. Ya'man ereygaa ya'mani waa mahmuusulfaa, waana ficil mudaaricoo yafcalu ku yimid. Ta'manu aamin baad noqonaysaa, ama tii maqnayd baa aaminaysa oo aamin noqonaysa. Qaala Muxamed Ulciid Aalu Khaliifa nin la odhan jiray ayaa yidhi: Khafillaaha fiima niiltahu warju rawxahu wa minhu falaa tay'as walaa ta'man ilmakraa.
Gabayaaga ninka ugu wanaagsan buu ku jiraa gabayaagan dambe. Ninkaasi waad la yaabaysaa malaaximta uu leeyahay, Ilaahayaa buu kuu keenayaa. Waa nin aad iyo aad runtii u gabay badan weeye xagga dhinaca malaaximta la yidhaah iyo butuulaadka iyo taariikhdii soo jireenka ahayd ama sooyaalka ahayd ee muslimiintu ay lahaayeen si weyn buu uga hadlaa. Nin nool ma aha, laakiin waa nin aan fogayn weeyaan.
Qaala wuxuu yidhi Moxamed Ulciid Aalu Khaliifa ninkaa la yidhaahdaa: Khafillaaha fiima niiltahu warju rawxahu wa minhum falaa tay'as walaa ta'man ilmakraa.
Khafillaaha, Ilaahay ka baq, fiimaa kii dhexdiisa Ilaahay kaga baq, niltahu aad heshay. War shaygan aad heshayeed gaadhay Ilaahay kaga baq. Warju rajee, rawxahu Ilaahay raaxadiisa rajee, wa minhu xagga Allana falaa tay'as marnaba ha ka quusan, walaa ta'man hana ka aamin noqon almakra shirqoollada. Makri inuu makri kugu dhaco marnaba ha ka aamin noqon. Ilayn makriga waxa ka aamin noqda baa la yidhaha ayo qoomka dhaalimiinta ama kaafiriinta ah. Kaafiriinta Cumar binu Khadaab miyuu ahaa ninkii lahaa haddii labada lugood midna aan jannada la galo midna ay dibadda iga taallo aamini maayo makriga Ilaahay ka aamini maayo oo ka aamin noqon maayo. Haddii hal Abibakar buu ahaa ninkii odhan jiray haddii dunida oo dhani jannay gelaysaa la yidhaha nin mooyaane ninkaa inaan aniga noqdaan ka baqaya. Intaasoo gaal iyo intaasoo balaayo kalaa jirta hays odhanine warniyo Allihii ku abuurtay wuxuu kuu abuurtay kolley ma fulisidoo ma dhammaystirtide Ilaahay gacmaha hoos haysa mar kaste. Ilaahow icafi, Ilaahow idhowr, Ilaahow itoosi. Ilaahay inaad miskiin tahay ogow, Ilaahay hoos fadhiya. Waxaynu doonaynaa haddaba wuxuu leeyahay maxalu shaahidkeennu waa walaa ta'man. Ta'man na'manu aamin baanu noqonaynaa. Qiila waxaa lagu yidhi licabdiraxmaan ibnu Alqaasim, Cabdiraxmaan ibnulqaasim baa lagu yidhi bacda an imtanaca markuu diiday kadib can imra'atin gabadh jamiilatin qurux badanoo dacatu u yeedhatay, gabadhaadu qurux badan baa u yeedhatay oo xuma ugu yeedhatay, markaasuu iska diiday. Waxaa lagu yidhi low ibtuliina haddiina la imtixaani lahaa baa la yidhi Cabdiraxmaanow bimili ma btuliita bihi waxaa lagugu imtixaanay wax lamida haddiina lagu imtixaani lahaa lam na'man maanaan aamineen oo aamin maanaan noqoneen calaa anfusinaa nafaha iyaga aamin ugamaanaan noqoneen alfitnata fitno inaannu fitnowno oo gabadhaa aan yeelno naftayada ugamaanaan aamin noqoneen baa lagu yidhi. Maxalu shaahidku waa lam na'man. Aamanu anaa aaminaya ama aamin noqonaya. Waa milu qowlihi tacaala Ilaahay qowlkiisa oo kale horay baan u soo marnaybe. Qaala wuxuu yidhi hal aamanukum ma idinku aaminayaa calayhi dushiisa ilaa kamaa amintukum saan idinku aaminay mooye mase kalaan idinku aamini calaa akhiihi walaalkii min qablu horay. Faallaahu Ilaahay baa khayru khayr badan xaafidan isagoo ilaaliye ah wa huwa isagu hadda arxamu raaximiin kuwa naxariistana ka ugu naxariista badan wey. Hal aamanukum kumtaasi waa damiire, aamanu waa ficil mahmuusulfa'a oo haddana hamso lagu bilowday, waajib baa loo qalbiyey fa'diyo alif looga dhigay. Athaalisu ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay mahmuusal cayni caynka miday hamsa ka gashay, halka caynka ayay hamsa ka gelaysaa. Waa milu mudaarici sa'ima, sa'ima mudaariceega oo kale. Sa'ima wuu daalay baa la yidhaha ama wuu noogay baa la yidhaha. Fa innahu sa'imuhu ya'tii wuxuu ku iman calaa wasni yafcalu, yafcalu wasankeega ayuu ku iman kamaa fi lamhilati sida tusaalayaashan ataaliyati ee inoo soo socda ku dhex sugan. Yas'amu waa daalayaa. Qaala Zuhayr ibnu Abi Sulma wuxuu idhi Suhayr ibnu Abi Sulma nin la odhan jiray
Sa'imtu takaalifa alxayaati waman yaciish 80 xawlan laa abaa laka yas'ami.
Saimtu waan daalay buu yidhi takaaliifalxayaati nolosha culaysyadeedii baan ka daalay buu yidhi, biilkan iyo waxaan dee lagu weydiinayo ayaan ka daalay buu yidhi. Saimtu waan daalay takaaliifalxayaati nolosha culaysyadeedii baan ka daalay. Waman yacish ninka noolaada 80 80 xawlan sannadood 80 jir ninka gaadhaa laa abaa laka aabbahaa waaye yas'am waa daalayaa buu yidhi. War ninka 80 jir noqda aabbaha waaye waa daalaya. 80 jir haddana biilka laga sugayo waa culays baa haysta.
Waa 20kii Soomaalidu ay odhan jireen qofku waa inuu wuxuu shaqaystay dhallinyarnimada uu cuno, 20ka dambe ama ha cibaadaystaa la yidhaahdaa ama kaydkiisa hore ha isticmaalo. Laakiin haddana soo shaqee adoo 80 jir ah waa rafaad buu leeyahay, wuu cabanayaa. Maxalu shaahidkeennu waa yas'amu. Yas'amu waa ficilku sa'ima buu ahaayo, yas'amu waa yafcalu. Zuhayr waynu ka soo warrannay. Nas'amu annagaa daalayna. Wadaalika kaasi milu qowlii hadalkaygoo kaleba weeyi. Naxnu annagu macaashir alabdaal, bahda geesiyada haddaannu nahay, laa nas'amu maba daallo yowma alwaqaa, maalinta lays helo, maalinta dagaalka lagu jiro annagu degdaalaba ma nihin. Nas'amudaasaa maxalu shaahidkeenna ah. Nas'amu waa nafcalu weeyi. Tas'amu weeyi ka kaleta haddii lagu bilowdo. Wadaalika kaasi milu qowlika oo kaleba weeyi. Kayfa tas'amu, war sideebaad u daalaysaa, wa anta shaabun, dhallinyar baaba tahaye. Ismale adigoo dhallinyar ah inaad tidhaa haddana waan daalayaa. Tas'amu baa maxalu shaahidkeenna ah. As'amu aniga ayaa daalaya. As'amu waa mutakalimkiibay ku dhacaysaa. Qaala rajulu nin baa yidhi oo min banii Sacdin, qabiilka reer Banu Sacad ee Carbeed ka tirsan, gabaygan ayuu tiriyey.
Wainii xiina as'amu xamla sirrii waqad damantuhu sadrii sa'uumu idaa maa daaqa sadruka can xadiiثin faafshadhu rijaalu faman taluumu idaa caatabtu man afshaa xadiiثii wasirii cindahu faana aluumu walastu muxaadiثan sirii khaliila walaa cirsii idaa khadarat humuum.
Ninkani sir buu ka hadlayaa, shay sir ah uu hayo. Asal Carabtu waxay ku maahmaahaan suduuru laxraar qubuuru lasraar bay yidhaahdeen. Suduuru laxraar, dadka xorta a laabahoogu waa qubuurul asraari, meelaha sirta lagu duugo ama lagu aaso. Haddaad sir doonayso bay ku leeyihiin, nin xor ah ayaa loo dhiibaa, wuu la dhimanuun, lagama yaabo inuu sheego. Xataa hadday soo shaac baxdo ayuuna ninkaasi sheegaynin sirtaa. Wuxuu idhi ninkan gabyaya reer Bani Sacad, wa innii anigu gabay baan ayaan daba socdaa reer Bani Sacadkaa ku saabsanoo weli waanan helin, asalkiisaanan helin. 99kii ayuu sheekh nooli igu yidhi, Sacadkaa maad garanaysaa? Waa Sacad Muuse buu igu yidhi. Waa gabay Carabiya. Kolkaa gabaygaa runtii waan 99kii bay ahayd. Sheekhu waa nool yaho, waxaa laga yaabaa rag meesha fadhiya inay gartaanbe. Sheekh Cabdiraxmaan Taqi baa la yidhi, Allaha caafiya, wuu yar xanuunsadaa laakiin. Kolkaa gabaygaasi waa gabay aad u dheer. Markaasuu igu yidhi gabaygan saan filayo inuu sheekha ahaabay la tahay, saa 99% saasaan qabaa. Laakiin waxaan raadinayey maqaal kale iyo meel kaleu ku qoran yahay iyo si kale oo loo dhigo iyo waxbaan raadinayo, ilaa hadda xaqiiqatan ma helin. Waxaan leeyahay kolkaa yaan la moodin, kii yaan la moodin. Nin odayaa waxaan ku keenay oon ku xasuustay sheekada, maalin dhaweyd buu kitaab ii keeno. Wuxuu idhi, adeer, kitaab baan doonayaa inaadan akhrino labadeennuuna, labadeennuun, cid saddexaad hadda ma ogoli. Markaasaan ku waa si fiican adeer, ii yara dhiib, hawl waan iska mashquul badanaya. Maya buu yidhi, waaba lay dhaariyey intaasoo dhaarood. Kolkaa waayaan ku idhi haddaba adoo inagoo wada joogna ayaynu akhriyaynaa. Kolkaa muxuu ka baadhayey? Wuxuu idhi kitaabka waxa ku qoran waan hayaanu kitaabka. Wuxuu idhi diri dhabaa layga keenay buu yidhi, dee halkee loo maray? Kol waan hayaa. Kolkaa wuxuu ka baadhayaa qabaa'ilkeennan ayuu ka baadhayaa, way ku qoran yihiin buu yidhi. Suuragal weeyi, ma anfinayo inay ma odhanayo ma aha oo kuma qorno ma odhanayo. Oo dee kitaabkaba Soomaali baa laga qoray, asal ahaan Soomaali baa laga qoray. Ninka qoray Yemeni buu ahaa, Yemeni inuu ahaa baan filaya, laakiin Soomaali baa laga qoray asal ahaan. Soomaalida iyo eriyadan Canfarta iyo intanaa laga qoro, wax badan oo laga qoray ayaa kitaabka ku qoran. Laakiin anigu kumaan arag, dee kumaan arag isagoo reeraha sidaa u kala sheeg sheegaya. Waa runtii waana min baab almunaasaba. Waxaa jira gabayo badan. Imika gabay baan arkaynay maalin dhaweyd, Saabiq Albarberi nin la yidhahdo, xalay aan soo maraynay. Saabiq Albarberi bay dadka qaarkood moodeen Berbera. Eeg, waa eeg ereygan barbar ah, Imruulqays baa Barbara ka erey barbar la yidhaha ka hadlay. Dee waa qabaa'il la yaqaaniyo, qoomiyado la yaqaaniyo, siyaabo kaloo kala duwan bay Carabiga ugu jiraan. Odhan ma diidanin oo ma lihin meesheennu taariikh male, ma lihin. Taariikh badan baynu leenahay oo dee ilaa Bukhaari aynu garanayno saxiixeynka halkuu ka gaadhay, sheekhiisii Nasburaayaha qoray ayaaba dee maxay ahaa reer Saylac soo maahayn?
Waa reer Saylac, Nasburaayaha ninkii qoray. Kolkaa waa laga yaabaa haddii taariikh badan la helo wax badani runtii inay jiraano. Inagu dad dee wax qoro oo inta badan dadkeennu dad taariikhaha ama ilaaliya ama wax badan qora ma nihin. Kolka qofku wuxuunbuu la dhintaa, waxaana lagama dhaxlo sidaynu ognahay. Waxa hadday tahay farsamada, hadday tahay dhakhtarnimada, hadday tahay aqoonta, dadkeennu dad wax qoraba. Iminka Carabta oo kale Soomaalida markay eegaan waxay moodaan ummad beriyo dhaweydun soo islaamtay. Xagga marka la eego qoraal yarida, sidayna wax alla waxay qoreen iyo wax ama taariikhda ku saabsan, wuxuu dooniba ha noqdo, qofka waa in la qoraa. Wuxuu adoo diidan haddaad doonto qor. Niman culimaa kolley niman Azhar Masar joogaan ogahay oo hadda aad wax uga ururiya Soomaalida, wax ka qora ay way jiraan, laakiin wax hore horey u sii jiray maan arag.
Wa innii anigu buu yidhi ninkaa reer Bani Sacad, wa innii anigu xiina as'amu markaan ka daalo xamla siri, sirtayda xambaarideeda markaan ka daalo, haddaan sirtayda anigu aan qaadi kari waayo oon haysan kari waayo buu yidhi, waqad damantuhu anigoo welibana dhigay sadrii laabtayda, anoo sirta laabta gashaday, haddana haddaan sirtaa hayn kari waayo, sa'uumun nin aad u daal badan baan ahay buu yidhi. Yaanan cid kale canaananin. Sir shayga aniga sirta ii ah ee welibana laabtayda aan dhex dhigtay haddaan hayn kari waayo oon cid kale u gudbiyo, aban aaminsanaade e anaa sa'uuma, anaa qof liita ah buu leeyahay. Wa innii anigu xiina as'amu markaan ka daalo xamla siri, sirtayda wadideeda markaan ka daalo, waqad damantuhu anigoo dhex dhigay sadrii laabtayda, sa'uumu nin daal badan baan ahay. Gabaygan maxaa hoosta ku qoran? Haada albeytu gabaygani lirajuli nin buu u sugnaado min Bani Sacdin, wa qablahu hortiina haadaani lbeytaani, labadan beyd baa ayaa ka sii horreeyey. Labada beyd maxay ahaayeen?
إذا ما ضاق صدرك عن حديث فأفشده الرجال فمن تلوم، إذا عاتبت من أفشى حديثي وسري عنده فأنا الظلوم.
Wuxuu yidhi waxaa beydka ka horreeyey: idaa maa daaqa markuu cidhiidhi noqdo sadruka adiga laabtaadu markay cidhiidhi noqoto can xadiisin sheeko markay laabtaadu cidhiidhi ka noqotay hayn kari weydo, oo faafshatu ay u faafiso, faafshatu ay faafiso arrijaalu raggu, faman taluumu yaad canaanan? Laabtaadii hadday sirtaada hayn kari weydood aduu dadka u sheegto oo sirtii ay suuqa gasho, yaad canaanan? Ma kii suuqa geliyaad canaanan mise adigaa canaanta leh xaqiiqa ahaan? Ilan waxa adigunbaa ogaaya, adigaa canaanta leh. Faman taluum yaad canaanan? Wuxuu yidhi: idaa caatabtu markaan canaanto manka afshaa faafiyey xadiisii sirtayda, xadiidkayga ka faafiyey marka aan canaanto, wa sirii aniga sirtayduna cindahu isaga agtiisa ay taallay, nin sirtayda ogaa oo sirtayda faafiyey marka aan canaanto, fa ana aniga adaluumu ka dulmiga badana. Seebaan ninkaa u canaananay? Ilan anaa gaadhsiiyey marka hore. Kii marka hore wax sheegay ayay canaantu mudan tahay. Wa bacdahu waxa ka dambeeyey beydkan, haadalbeytu beydkanaa ka sii dambeeyey.
ولست محادثا سري خليلا ولا عرسي إذا خطرت هموم.
Walastu anigu ma ihi muxadisan nin uga sheekeeya sirii shayga sirtayda ah khaliilan saaxiib. Lagama yaabo inaan sirtayda saaxiib u sheego. Walaa cirsi aroosadaydaanaan xataa u sheegin buu yidhi. Idaa khatarad markay igu soo dhacdo humuumun warwariyo, xataa gabadhaa aroosadayda ee xaaskayga ah ama ooridayda ah ayaanan sirtayda u sheegaynin buu yidhi. Kolkaas sidee baan sirtayda uba sheegaa ama cid kaleba ay u ogaan kartaa buu leeyahay. Maxalushaahidku wainii xiina as'amu xamla siri waqad damantuhu sadrii sa'uumun, as'amudaasaa maxalushaahid inoo ah. Alraabicu ka afraad an yakuuna waa inuu yahay mahmuusa laami, mahmuusa laam, milu sadi'a oo kale wuu daxalaystay. Fa ina mudaaricahu mudaariciisu yaatii wuxuu ku imani calaa wasni yafcalu kamaa fi lamhilati sida tusaalayaashan ataaliyati ee soo socda ku qoran. Yasda'u wuu daxalaysanayaa. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale: maa arwaca maxaa ka yaab badan anlaa yasda'a inuuna daxalaysan alxadiidu birtu, birtu inayna daxalaysan maxaa ka yaab badan? Anlaa yasda'adaa weeye. Tasda'u baad odhantaa haddii lagu bilowdo, adaa daxalaysanaya ama tiibaa daxalaysanaysaa. Wadaalika kaasi naxwu qowlika oo kaleba weeye adiga qowlkaaga mutamaniyan adigoo tamaniyaya ad tidhi: laa tasda ha daxalaysanin ayuha dahabu, dahabow ha daxalaysan. Laa tasda hadalkan suugaanyahankunbaa ku hadla. Eeg, suugaanyahanka waxaa la yidhahdaa ninku markuu suugaanyahan yahay dadka waa ka duwan yaho uu isagaa isla sheekaystaa. Mararkuu doono waxaan noolayn. Adigu iminka cirka ma la hadli kartaa ama dhulka qalinkan maad la hadli kartaa? Waa lagula yaabi dee. Laakiin suugaanyahanka waa loo ogol yahay.
Waa kii Imrulqays habeenka la sheekaysanayey: faqultu lahu lama tamataa bisulbihi waardafa acjaazan wanaa'a bikalkalin, alaa ayuha leylu tawiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu minka biamhalin. Cadceedan markaad dalxiis meel dalxiisa u tagto, u baxdo, meel yaroo cagaar ah oo kayntu ay magooshay oo biyuhu ay hoos jiifaan oo cirku uu daruuro leeyahay oo cadceedda fallaadhaheegu ay daruuraha ka soo dhex baxayaan oo biyaha yaree dhalaalaya ay qabanayaan, xataa hadduuna gabay ku haysow laguma moodo inaad gabyayso. Meeshaasoo kale markaad aragtee quruxdaa aad aragto, ayay haddana adigoon wakhti dheer u helin ayaad arkaysaa cadceeddii oo sii libdhaysa oo sii dhacaysa. Marka cadceedda waad la hadli kartaa, ilain markaa waad ka baxsan tahayba shucuurkan dadkan caadigaa kuma jirtid, ma ogtahay? Markaa cadceeddaad la hadliya waxaad odhanaysaa: ayatuha shamsu laa tagrubi, alla cadceeday ha dhicin baad odhan. Waa iska tamani markaas oo kale hadalka noocan oo kale. Dahabkuu ninkani la hadlayaayo, dahabku umaba jawaabaya, muxuu kala hadli ha odhan. Waa xaggii adabkaa loo baydhay iyo sugaanyahanka. Laa tasda' ha daxalaysan, ayuha dahabu, dahabow ha daxalaysan. Nasda'u baad odhan, annagaa daxalaysanaynaa. Wadaalika kaasi milu qowlihim, qowlkooga oo kaleba weeyi: qalbulmu'mini, mu'minka qalbigiisa, lahu waxa u sugnaaday nuurun, nuur baa u sugnaaday. Qalbiga mu'minka nuur baa ku jira. Walaa nasda'u, daxalaysan mayna, daa'iman weligayo. Ilaan haddaan mu'miniin nahay, naxnu macaashira almu'miniin laa nasda'u abadan, lagama yaabo inuu daxal qalbiga naga fuulo, waayo dee waa cibaadadaana nuurinaysa. Walaa yasda'u yaabaa qoran, laakiin nuun bay halkaas ahayd. Walaa nasda'u wey, walaa nasda'u daa'iman. Asda'u, anigaa daxalaysanaya baad odhan. Wadaalika kaasi milu qowlii, qowlkayga oo kaleba weeyi: rajaa'ii, waxaan filanayaa, min rabbilcibaadi, addoommada rabbigooga waxaan ka filanayaa, anlaa yadhaba, inuuna tegin, nuurii, nuurkaygu, walaa asda'a, inaanan ku mirdhin, bilmacaasi, macaasidana inaanan ku daxalaysan ama aanan ku mirdhin. Asda'a. Alkhaamisu, ka shanaad, an yakuuna, waa inuu noqdo, mudaacafan, mudaacaf, milu mudaarici malla, malla wuu daalay mudaariceegii oo kaleba weeyi. Fa innahu isagu yaatii, wuu iman, calaa wasni yafcalu buu ku iman, kamaa fii haadihi alamhilati, sida tusaalayaashan ataaliyati ee soo socda. Yamallu, waa daalayaa. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: saimtu ladiida alcayshi bacda firaaqihim waxaqun limili an yamalla wayas'ama. Saimtu, waan daalay, ladiidal cayshi, nolosha macaankeegii baan ka daalay, bacda firaaqihim, intay iga tegeen dadkii axibada ahaayaan jeclaa. Dadkii aan jeclaa markay iga jeedsadeen, noloshiiba waan ka daalay oo dhadhan bay ila yeelan weyday. Saimtu, waan daalay, ladiidal cayshi, nolosha macaankeegii baan ka daalay, bacda firaaqihim, tegiddooda dabadood. Wa xaqun, waxa xaq ah, limili ka anoo kale ana waxa xaq u ah, an yamalla, inuu daalo, oo wayas'ama, uu welibana noogo ama uu daalo. Waa isku macno yamalla wayas'ama. Yamalla kolkaa waa ficil mudaacaf ah oo yafcalu buu ku yimid. Iclaalka ku dhacayna waa labadii aan naqaanay: naqlu xarakati alcayn ila alfaa, idqaamu lcayni fi laam. Tamallu, waa daalaysaa. Qaala Caliyu bnu Abi Aalib, wuxuu yidhi saxaabigii Cali bnu Abi Aalib la odhan jiray radia allaahu canhu: ina haadihi, tan, alquluuba ee quluubtiihi, tamallu, way daalaysaa, kamaa tamallu labdaanu, sidii jasadkuba u daalo. Halka alabdaanu nuunkaasi waa godan yahay, waa faacilkii. Ina haadihi, tan, alquluuba ee quluubtiihi, tamallu, way daalaysaa, kamaa tamallu labdaanu, siday abdaantiiyo jidhkuba u daalaan. Fabtaguu lahaa, u raadiya haddaba, durafa alxikma, meelaha yaree xikmooyinka iyo waxyaabaha sheekooyinka yaree dee sheeka xariirka la yidhaah ama sheeka xariiriyo. Mararka qaar waa lagu yar jimicsadaayo, waa lagu nastaayo, waxa weeye sheeka xariir iyo kaftan iyo waa la ogol yahay, dee dembi uuna ku jirin. Tamalludaasaan doonaynaa. Namallu, annaga ayaa daalayna. Anshada Abu Cabdilaahi bnu Acraabi ayaa gabay tiriyey, gabaygan ayuu tiriyey: Lanaa julasaau la lanaa julasaau ma namallu xadiiثahum alibaau ma'muunuuna gayban wamashhadan. Kutubtuu ka gebyayey, kutubta lafteeda. Haddaad kutubta haddaad tahay nin wax akhriya, ma ogtahay inaadan saaxiib u baahnayn? Saaxiib uma baahnid haddaad tahay qof wax akhriya. Lana annaga waxaa noo sugnaaday julasaa'u, kuwa aanu la fadhinno. Maa namalu kama badaalo. Riwaayooyinka qaar maa namalu bay qori jireen, laa namalu bay qori jireen. Lanaa waxaa noo sugnaaday julasaa'u, kuwa aanu la fadhinno. Maa namalu kamaba daalno xadiiahum, sheekadooda. Sheekadoodana lagama daalo. Dee waa kutubtiiyo wixii horay u dhacay iyo waxa hadda taagan iyo waxa soo socdaba waad ka helaysaa.
Laa maa namalu, kama daalna, xadiiahum, sheekadooda. Alibaau waa kuwa caqli badan, ma'muunuuna oo haddana la aaminay oon ku khaa'imaynin, hayban maqnida ayaa lagu aaminay iyo wamashadan joogiddaba. Haddii ay maqan yihiin iyo hadday joogaanba dad waxaad aaminsan tahay weeyaan. Waa kutubtaasoo dee kaaga iman mayso waxba. Namaludaasaan u jeednaa. Amalu anigaa daalaya. Wadaalika kaasi milu qowli Abilfatxi Albusti, Abulfatxi Albusti oo kale way gabaygiisii.
Walaa amalu mada alayaami dikrakumu xataa yamala nasiimu rawdati saxaraa. Mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun.
Walaa amalu ma daalayo, madal ayaami weligay ma daalayo, dikrakum xuskiinnana kama daalayo. Anu waan idin xasuusnaanayo, idinka daali maayo buu yidhi. Xataa yamalla ilaayuu daalo nasiimu rawdati beerta naacawdeedu asaxara goorta suxuurta ah. Xilliga suxuurta naacaw yar baa soo dhacda oo xaadda seexisa, waa tallaabta loo furto ee jilicdasan, caafimaad baa laga helaabaaba la yidhaahdaayo qashinkay saartaa. Haddaba naacawdaa xilliga suxuurta iyo gelinka hore iyo soo dhacda, naacawdaasi beerahay ku dhabataayo dadka webiyada agdega ama basaatiinta ag jooga waxay u keeni jirtay cadar bilaasha, ilay waa ubixii iyo wixii meesha ka baxay oo dhan ayay naacawdan yari sidataa. Walaa amalu daali maayo, madal ayaami weligay daali maayo, dikrakum xuskiinna ka daali maayo, xataa yamalla ilaayuu daalo nasiimu rawdati beerta naacawdeedu asaxara suxuurtii. Naacawdan yaree suxuurta soo dhacdaa horta ha daasho oo iyadu ha istaagto, marka naacawda la waayo ayaana na daalayaa buu yidhi. Maxalu shaahidkeennu waa amaludaa. Dhammaan waan isku soo wada qabannay iclaalkii: amalu, namalu, tamallu, amalu, yamalu. Fa aslu yamalu wa tamallu wa namalu wa amalu, intaaba asalkoogu yamlalu weeyi. Maxaan yamlalu unu idhi? Wasanada qaar baa marar badan yamlalu un layskaga daystaa, calaa wasni yafcalu bayna ku timid. Fa nuqilad waxaa la naqliyey xarakatulcayni, caynka xarakadiisa, ila alfaa'i, faada loo naqliyey. Sababta loogu naqliyeyna waa maxay? Liyata'ataa si suurtagal uu u noqdo alidqaamu, isku idqaamidda iyo isdhexgelintu. Faqiila waxaa la yidhi: ida ijtamaca markay kulmaan xarfaani laba xaraf mutajaanisaani oo isku nooca isku jinsiya bacda faa'il ficli, ficilka faadiisana ka dambeeya, wa sabaqa uu hormaro axaduhumaa midkood bisukuunin, sukuun uu hor la hormaro, udqima waa la idqaamaa alawalu ka koobaad fi haani, haanigaa lagu dhex idqaamaa. Fa saara markaasuu noqonayaa yamalu buu noqonaya. Laba iclaalood baa yamaluda ku jira. Yamlalu buu ahaa, yamlalu. Sababtuu yamalu ku noqday markaa baadh. Yamlalu laamka hore oo cayn loo yaqaano fadxadiisa ayaa la siinayaa miimka oo fa loo yaqaano. Laamkii horaa reebmaya, yamal iyo lu buu noqon. Labadii laam baa isku xigoo ka hore reeban yahay, idqaamkii baa suurtagalahe. Qaacidadii idqaamka isku idqaamun oo hal laam iskaga dhigo, isku shad, yamallu. Kolkaa in caynka xarakadiisa fa'da la geeya waa iclaal, in labada laam caynka in laamka lagu dhex qariyaana waa iclaal labaad. Labada iclaal baa ku jira. Casharkeenni caawa halka ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Moxamed.